Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu mar kale ku celiyey oo uu sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay inay soo dhoweyso maalgashadayaasha kala duwan ee dunida iyo weliba kuwa Israa'iil, in ay maalgashi kala duwan oo dhinacyada beeraha, macdanta iyo weliba sidoo kale dhinaca dalxiiska inay ku sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu waraysi gaar ah siiyey mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ka soo baxa, islamarkaana lagu magacaabo The Globes, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an tahay inay xoojiso islamarkaasina la yeelato heshiisyo kala duwan Israa'il, kuwaas oo qayb ka noqonaya kadib markii Israa'iil dhowaan aqoonsatay in aqoonsigaasi loo bedelo xidhiidh rasmi ah oo u dhexeeya labada waddan. Madaxweyne Ciro oo la weydiiyey in ay jiraan wadahadallo ku saabsan sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Israa'iil iyo Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay wakhtigan rajaynayaan in la saxeexo heshiisyo waaweyn oo dhinaca ganacsiga ah, kuwaas oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil. Heshiisyadan ayuu Ciro hoosta ka xariiqay inay noqon doonaan kuwa dhinaca horumarka ah, ganacsiga iyo weliba sidoo kale dhinaca macdanta iyo dhinaca dalxiiska, oo uu sheegay in ay Somaliland qani ku tahay, islamarkaana ay rajaynayaan inay Israa'iil arrimahaasi oo dhan ka caawiso. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in dhulka Somaliland uu yahay dhul ku habboon dhinaca beerashada, islamarkaana Israa'iil ay ka rajaynayaan sidii ay uga caawin lahayd dhinaca beeraha si ay Somaliland u noqoto waddan dhinaca cuntada iskaga filan, islamarkaasina ay uga faa'iidaysato dhulkaasi ballaadhan ee leedahay ee dhinaca beeraha ku habboon. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu sheegay inay Israa'iil iska kaashan doonaan dhinaca ammaanka, islamarkaana ay xoojin doonaan iskaashigooda dhinaca ammaanka si taasi u noqoto, islamarkaasna labada waddan ay si xooggan uga wada shaqeeyaan danaha ka dhexeeya ee dhinaca ammaanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay Madaxweyne Ciro in Somaliland ay leedahay xeeb dheer, taasina ay tahay mid ay la kaashan doonaan waddan kasta oo Somaliland xidhiir la yeesha ama aqoonsada sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ka faa'iidaysiga khayraadka badda ee Somaliland. Madaxweyne Ciro waxaa kale oo uu tilmaamay in Somaliland meesha ay dhacdo oo ay tahay meel muhiim ah, isla markaasina ay doonayaan in ay iskaashiga Israa'iil la leeyihiin ay horumariyaan. Madaxweyne Ciro oo la weydiiyey diyaarad Israa'iil leedahay oo la sheegay in hawada laga celiyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in Soomaaliya ay siyaasadayso arrimaha dhinaca duulimaadyada rayidka ah. Waxa uu sidoo kale la sii weydiiyey inay Somaliland diyaar u tahay in la bilaabo khad dhinaca isku xidhaya Hargeysa iyo Talaabiib oo dhinaca duulimaadyada ah. Waxaanu sheegay inay rajaynayaan islamarkaana ay soo dhoweynayaan in duulimaadyadaasi u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib in la bilaabi doono ama dhinacooda ay diyaar u yihiin mar kasta. Waxaanu intaasi ku daray in duulimaadyo isku xidhaa Talaabiib iyo Hargeysa ay noqon doonaan kuwo kor u qaada dhinaca dalxiiska iyo in laga faa'iidaysto waaxda dalxiiska ee Somaliland, islamarkaan dad badan oo dalxiisayaal ahi ay Somaliland yimaadaan. Ugu dambayntii, Madaxweyne Ciro waxa uu ugu baaqay ganacsatada iyo maalqabeennada Israa'iil inay Somaliland yimaadaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee bannaan ee ku saabsan dhinaca maalgashiga, ganacsiga iyo weliba arrimaha kale ee muhiimka ee ka mid tahay dhinaca soo saarista shidaalka, khayraadka dabiiciga ah ee ay ka mid yihiin macdanaha kala duwan ee naadirka ah, maadaama Israa'iil ay tahay waddan dhinaca tiknolojiyadda ku horreeya, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan waxyaabaha khayraadka ah ee macdanaha kala duwan ee Somaliland ku jira.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.